بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Thank you for your watching me. I'm Abdirizak Ahmed. I'm an English lecturer. Okay, welcome to my video. Insha Allahu tacaala halkan waxaan ka geli doonaa maantay lesson one, grammar in use ayaan halkan ka geli doonaa, grammarka la isticmaalo. Videoyadeenu inta badan waxa ay saarayaan xoogga naxwaha. Naxwaha ayaan aada uga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Markaa casharkeenna maantay ayaan ku baranaynaa insha Allahu tacaala labadan cutubka koowaad, labadan cashar ayaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Chapter contents, waxyaalaha uu chapterkani ka kooban yahay. Chapterkan waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala laba cashar baan kaga hadli doonaa. Casharkeenna koowaad wuxuu noqon doonaa past continuous. Past continuous. Past continuous waa dhacdo soconaysay wakti ka mid ah xilli lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed iyada ayaan insha Allahu tacaala halkan ku qaadaa dhigaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan halkan ku arki doonaa learning outcomeska, waxyaalaha looga baahan yahay ardayga in uu fahmo ama uu barto ama laga helo marka casharkani uu dhammaado, ujeedooyinka casharkan laga leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay by the end of this lesson, dhammaadka cashara kan, the learner should be able to, bartuhu waa inuu awood u yeeshaa, define, inuu qeexi karo past continuous tense, dhacdo past continuous waa inuu qeexi karayaa, and it is formula, sidoo kalena waa inuu caddayn karayaa ama soo bandhigi karayaa formuladiisa. Recognize, waa inuu ardaygu garto the appropriate use of past continuous, habka loo isticmaalayo past continuous. Recognize the formula of past continuous tense, sidoo kale waa inuu xasuustaa ee ardaygani qaacidada lagu helayo past continuous. Use and explain, waa inuu isticmaali karayaa isla markaasna sharxi karayaa in written exercises, exerciseyada qoran ee casharka ka dambeeya, about past continuous, kuwaas oo ku saabsan past continuous, kuwaas oo ku saabsan. Sidaas daraaddeed shayga koowaad ee aan samayn doonaahi wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala definition. Definition waa inaan qeexi karaynaa shayga. Shaygan marka hore waa inaan qeexi karaynaa. Marka sidaas darteed, what past continuous tense is for? Horta maxaa past continuous loo isticmaalaa? This is known as definition. Waa define, waa inaad shayga qeexi karto. Define waa inaad shayga qeexi karto. Markaan ku idhahdo define past continuous, you have to define as follows. Waxaa laga rabaa inaad u qeexdo sidaan soo socota. Marka waa tan qeexitaanka, waa kan. This tense, dhacdada tan, is used, waxaa loo isticmaalaa, to express, in ay qeexdo, an action, fal, which was taking place, falkaasoo dhacayay ama soconayay, at some time in the past, waqti hore oo pastigii ah soconayay, and completed, isla markaasna dhammaystirmay, at some time in the past, waqti hore oo lasoo dhaafay. Dhacdadan markaa aan hadda meeshaan ku define garaynay ama aynu qeexnay maxay leedahay? Dhacdadani way soo bilowmatay, say u soconaysay ayay iskeed u dhammaatay. Let us look at the following examples. Bal aan fiirino formulada marka hore ee aan the examples that follow, iyo tusaalayaasha la socda aynu fiirino. Fine, wuxuu ina leeyahay markaan doonayno inaynu jumlo ka dhigno ama weedh aynu ka dhigno past continuous, waxaan ku khasbannahay inaan isticmaalno formulada tan. Waana tan asalka ayaan u baahannahay inaan mar kasta maskaxda ku hayna. The student or the learner should be keep in mind for the following formula. Ardayga ama bartaha waxaa laga rabaa mar kasta inuu xasuusto waa maxay formuladan soo socota, to distinguish other tenses, si uu uga sooco ama uga saaro dhacdooyinka kale ee waa maxay aynu baran doono. Sidaas daraaddeed past continuous markaan ka hadlayno, when we are talking about past continuous, markaan ka hadlayno past continuous, we have to use the following formula. Waa inaan isticmaalnaa qaacidadan soo socota. Fine, qaacidadan waa tan hashashaada inooga muuqata. Kow, maxaan helaynaa? Waxaan helaynaa subject, falsameeyihii, the doer of the action.
Waa inaan helnaa shaygii falka samaynayay. Shaygii falka samaynaya waa inaan helnaa. Then waxaan ku daraynaa caawiyayaasha loo yaqaano was ama were. Was ama were. Haddii subjectiga ama falsameeyaha aan ka hadlaynaahi uu yahay mufrad, waxaan isticmaalaynaa was. Haddii uu yahay jamacna, waxaan isticmaalaynaa were. U fiirso: I, she, he and it and all singular subjects. Markaan ka hadlayno I oo aniga ah, she, he and it, afartaas xaba markaan ka hadlayno, waxaan siinaynaa was. Magac kasta oo jamac ah, magac kasta ama falsameeyo kasta oo, cafwan, mufrad ah markaan ka hadlaynana, waxaynu isticmaalaynaa was. Sidaas daraaddeed I waxaynu nidhi asal waa singular, originally is singular, asal ahaan waa keli weeye, laakiin waxay qaadataa verb jamaca mar kasta marka laga reebo laba xaaladood. Xaalad waxaan ku soo aragnay present continuous, oo I waxaan siin jirnay am baan siin jirnay oo singular ah. Xaaladda labaadna waa midda tan oo ah past continuous, I waxaan siinaynaa was. Then wax allaale iyo wixii jamaca, we, you, they, waxaan siinaynaa were. Magac kasta ama falsameeyo kasta oo jamacana waxaan siinaynaa were ayaan siinaynaa. Then waxaan ku daraynaa present participle. Present participle waxaan ku daraynaa, present participle, present participle, fal wata ing. Present participle waa fal wata ing. Halkan learnersku waxay isku khaldaan present participle and past participle ayay isku khaldaan. Sidaas darteed markaan ka hadlayno present participle, waxaa loo wadaa verb plus ing. Verb plus ing. We have to understand it like this: verb plus ing, verb plus ing. Falkii asalka ahaa ayaynu waxaan ku daraynaa ing, inagoo raacayna ruleskii aynu ku soo aragnay, waa maxay, form one-keennii iyo form two-geennii aynu ku soo aragnay ee ahaa verb plus ing. Ruleskii ahaa sida loogu darayo, waa maxay, verbka ing sida loogu darayo, inagoo raacayna xeerarkii aynu soo sheegnay kow iyo laba iyo saddex. Haddaan hal iyo laba ka taabto, tusaale ahaan, waxaynu soo marnay fal kasta oo vowel e ah ku dhammaada, shibanana ka horeeyo, marka aynu doonayno in aynu ing ku darno, vowelka e-ga ayaynu removement ku samaynaynaa. We have to remove our e and then we have to add ing. Saasaan ku dara rule one, saasaynu kusoo sheegnay. Rule two waxaynu kusoo sheegnay consonant word kasta ee fal kasta oo ku dhammaada eray shibane ah, ing da toos baynu ugu daraynaa. Waxaynu kaloo soo sheegnay iyadana markaynu ruleskii form one-ka ka soo hadlaynay hababka loogu daro ing da verbka. Waxaynu soo sheegnay fal kasta oo ku dhammaada shibanaya, erayadii shibanayaasha ahaa ee labanlaami jiray, shibanayaashii labanlaami jiray, sida nt iyo td iyo pd iyo bd iyo rt iyo erayadaas aan soo sheegnay ee labanlaami jiray. Waxaynu usoo sheegnay saddex shardi. Kow, waa inuu ku dhammaadaa shibano labanlaama, waa inuu ka horeeya single vowel, hal shaqal, hal shaqal waa inuu ka horeeya. Then waana inuu yeeshaa single syllable, hal dhawaaq waa inuu yeeshaa. Saddexdaas shardi markaynu helno, ereyga waxaynu ka dhigi jirnay double, waynu labanlaabi jirnay shibanaha, kadibna waxaynu ku dari jirnay ing da ayaynu ku dari jirnay. Intaas haddaan kaga tagno, waxaan usii gudbaynaa object. Object is not necessary. Objectigu muhiim ma aha, lagama maarmaan ma aha, oo dhihi mayno haddii weedhii laga waayo object, weedhaasi waa cancel word. Ma aha in sax ma aha sidaasi, saas ma dhihi karno. Waxaynu leenahay the sentence will be incomplete if the object is absent. Waxaynu leenahay weedhu waa gaasir, ma dhammaystirna haddii objectiga, falgudoomaha ama fallagu sameeyihii hadduu maqan yahay. Laakiin weedhii waa caddahay, waa sax weeye weedhii. Example one, tusaalaha koowaad aynu fiirino. Su'aal baynu ka samaynaynaa: Were they playing football? War iyaguma waxay ciyaarayaan kubadda cagta? Negative haddaan samayno, they were not playing football. Iyagu ma aanay ciyaarayn, waa maxay, kubadda cagta ma aynay ciyaarayn. Marka sidaas darteed maxaynu ka dhignay? Negative baynu ka dhignay. Then haddaynu isticmaalno affirmative, waxaynu leenahay yes, they were playing football. Ha, iyagu waxay ciyaarayaan kubadda cagta.
Let us see the next example. Tusaalaha labaad aynu fiirino, tusaalaha labaad aynu eegno. Tusaalaha labaad wuxuu ina leeyahay sidan soo socota: Was she cleaning the rooms all day? War maanta dhan ma waxay nadiifinaysay qolalka? Was she cleaning, iyadu ma waxay nadiifinaysay the rooms, qolalka, all day, maanta oo dhan? Negativeka haddaan isticmaalno: No, she was not cleaning the rooms all day. Maya, iyadu maanta dhan ma aysan nadiifinayn. Maxay? Qolalka ma aysan nadiifinayn. Affirmativeka markaan u galno: Yes, she was cleaning the rooms all day. Ha, maanta oo dhan waxay nadiifinaysay qolalka ayay nadiifinaysay. Habkan haddaba aan soo sheegnay waa past continuous. Waxaa jirta hab kale oo past continuous loo sameeyo. Sidaas darteed habkan aan hadda ka hadlaynaa ama this method is the most important one that the learner need to learn very carefully. Waa midka aynu u baahannahay in bartuhu uu aad iyo aad u xaqiijiyo. Halkan maxay tahay tani? Marka waxaynu la isticmaalaynaa past continuous ayaynu waxaynu la isticmaalaynaa simple past baynu la isticmaalaynaa. See sidani u dhacaysaa? Dhacdadii iyada oo socota ayaa waxaa intervention ku sameeyey another event, dhacdo kalaa ku samaysay. Halkaanaan tusaalayaasha si fiican ugu kala dhigdhigi doonaa ama ugu qaadaa dhigi doonaa. Dhacdadii iyadoo socota ayaa waxaa la kulantay dhacdo kale. Sidaas daraaddeed dhacdada marka hore soconaysay ayaynu waxaynu isticmaalaynaa past continuous. Dhacdada la kulantay markaas oo keentay inay dhacdadii hore dhammaatana waxaynu isticmaalaynaa simple past ayaynu isticmaalaynaa. Aan fiirino definitionkeeda. Wuxuu leeyahay: We often use, badanaaba waxaynu u isticmaalnaa, the past continuous tense, past continuous tense, fal soconayay wakhti hore oo pastiga ka mid ah, with a past simple tense, waxaynu la isticmaalaynaa dhacdo iyadana lasoo dhaafay. We use, waxaynu u isticmaalnaa, the past continuous, past continuouska waxaynu u isticmaalnaa, to express, in aynu ku qeexno, a long action, fal qaatay wakhti dheer, a long action, fal qaatay wakhti dheer. And we use, waxaynu u isticmaalnaa, the past simple, dhacdo lasoo dhaafayna waxaynu u isticmaalnaa, to express, inay qeexdo, a short action, wakhti gaaban, hal mar bay dhacday, hal mar bay dhacday iyadu, that happens, taasoo dhacday, in the middle of the long action, falkii muddada dheer qaatay ee soconayay ayay la kulantay. La kulankaasna muxuu u dhameeyey? Wuxuu u dhameeyey dhacdadii hore ee soconaysay. Aynu isla fiirino tusaalayaasheeda, aynu fiirino examples. Tusaalayaasha waa kuwan marka halkaan ay noogu imaanayaan. Fine. Haddaan fiirino qaybta koowaad, mar kasta oo aynu samaynayno past continuous and simple past using together, aynu doonayno inaynu si wada jira u isticmaalno, we have to check the verbs. Waxaa muhiim ah in aynu hubinno, waxaa waajiba inaynu hubinno falalka kee waqti dheer qaatay, which one takes a long time, kee waqti dheer qaatay. Markaynu ogaano kan waqtiga dheer qaatay, kaasaynu past continuous ka dhigaynaa, kan kalena simple past ayaynu ka dhigaynaa. Let us look at the examples below. Aynu fiirino tusaalayaashan hoos ku qoran. Example: she was cooking, waxbay karinaysay. She was cooking, iyadu waxbay karinaysay, when I telephoned her, markii aan wacay. Fine. Gabadhan iyadoo oo karsanaysa cuntadeeda oo halkaas ka fadhido, shaqadeedii iska haysata ayaan wacay. Karitaankii cuntada, inay cunto kariso ama gabadhani ay shaqadeedii qabsatahay, maxay ku dhammaatay? Wicitaankii gabadhaas anugu aan soo wacay. So that we have to use the past continuous for the long action. Waxaa waajiba inaynu u isticmaalno past continuouska dhacdada qaadatay wakhtiga dheer, and the short action, tan qaadatay ama waa maxay short time, wakhtiga yar tan qaadatayna waxaynu isticmaalaynaa waa maxay? Simple past baynu isticmaalaynaa. The next example: we were having dinner, waan cashaynaynay. We were having dinner, waan cashaynaynay, when it started to rain, markii uu roobku bilowmay. Fine. Labadan weerood waxaynu saaraynaa miisaan. Tusaale ahaan miisaan baynu saaraynaa in la casheeyo iyo in uu roob soo bilowmo, yaa waqti dheer qaatay baynu isweydiinaynaa. Fine. Markiiba immediately waxaa inoo soo baxaysaa in cashadu ay qaadatay waqti dheer, oo inagoo iska cashaynayno, halkaas iska sheekaysanayno, cashadeenna iska wadana ayaa waxaa bilowmay, then roobkii baa bilowmay. Markaasaa waxaa timid kala carara, guryaha ina geliya ayaa timid. Fine.
So that we have to use past continuous for the long action. Waxaa waajiba inaynu isticmaalno past continuous falka qaatay waqtiga dheer, and the short time, kan qaatay waqtiga gaabanna waxaynu isticmaalanaa simple past. Dhan kale haddaan fiirino, Rage went home early. Raage wuxuu aaday xilli hore guriga, xilli horuu guriga tegay, because it is snowing, maxaa yeelay baraf baa dhacayay. Fine, baraf baa dhacayay. Ninkan marka muxuu sameeyey? Wuu cararay. Sababta uu cararay, reason keentay inuu, waa maxay, aado gurigana waa maxay? It was snowing. Waxaa dhacayay baraf baa dhacayay. Fine, halkaas waxaynu ku dhammaynay casharkeennii koowaad oo ahaa past continuous and simple past using together. Fine, let us see for the first example. Bal exercisekaas aynu tusaalaha koowaad inagu tusaale ku samayno. Fine, I hope that you are flowing with me. Waan rajaynayaa inaad la socotaan. Aan wada samayno. Let us make together for the first one. Xabadda koowaad aynu wada samayno. Waxaa la yidhi, "Put the verbs in brackets." Waxaad dhigtaa falalka ku jira qawseynka ama labada bilood, into the correct form, habka saxda, of past continuous or simple past. Following very carefully, idinkoo iila socda si taxadar leh, let us do the first one. Xabadda koowaad aynu samayno. Tan koowaad maxay tahay? Waxaa la yidhi Ali dash, between bracket waxaa la geliyey sleep, when the telephone dash, between bracket waxaa la geliyey ring. Sidaas daraaddeed, in telefoonku uu soo dhaco iyo inaynu hurudno, yaa waqti dheer qaatay? Inaynu saq ku jirno iyo inaynu, waa maxay, uu telefoonku soo dhaco, dhalalow uu yidhaahdo, yaa waqti dheer qaatay baan tahay? Simply, markiiba waxaan ogaanaynaa hurdadu inay waqti dheer qaadatay, soo maa? Sidaas daraaddeed, tan koowaad waxaan ka dhigaynaa past continuous. Waxaan leenahay Ali was sleeping. Ali was sleeping. Cali wuu hurday when the telephone rang, markii uu telefoonku dhacay. Tan kalena maxaan ka sameynaa? Simple past baynu ka dhigaynaa, referring or quoting the changes of irregular verbs, inagoo xiganayna ama iska eegayna sidii ay isu bedeli jireen falalkii irregularka ahaa. Thank you for your watching me.